Dawada koowaad waxaan ahay waxa weeye muraaqabatullah. Qof yahow muslimka ahi, Ilaahay inaad ilaashataa la doonaya, inaad ogaato Rabbigaa inuu ku arkayo, Rabbigaa inuu ku maqlayo, Rabbigaa inuu kuu jeedo. Yaclamu sira wa akhfa. Waxa sirtaa uu yaqaanaa, waxa ka sii qarsoon buu yaqaanaa. Oo waxa aad siraysanayso maxaa ka sii qarsoon? Qalbigaaga waxa ku jira Ilahay waa og yahay, laakiin maxaa ku soo dhici doona berrito? Maxaa bil kadib ku soo dhici doona? Sanawaad kadib haddaad sii noolaato maxaa ku soo dhici doona? Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Marka waa inaad ogaataa waa lagu arkaya, waa laguu jeedaa. Waa dawada koowaad ee khatarta ah. Hadduu qofku fahmo in gaar laga hayo, la arkayo, loo jeedo. Wa huwa asamiicu yaraa wayasmacu kula maa fi lkawni min sirin wa min iclaani, falikulli sawtin samcun xaadirun, faasiru waliclaanu mustawiyaani. Allah wax walba arkaya, wuu ku arkaa oo waa ku maqlaa oo waa kuu jeedaa, waa laguu jeedaa. Marka ma qarsoomaysid. Waxaa la doonaya qofka muuminkaahi inuu dareenkaasi qalbigiisa u galo, oo markaa isleeyahay tallaabo xumaa qaad oo tallaabo macaasiya ku tallaabso, waa inaad ku tala gashaa in laguu jeedo, in lagu arkayo, in lagu maqlayo. Ilahay waxba kama qarsoon. Uunkaa oo dhan waxa yaalla, waxa caleenta dhacaysa mugdiyada habeenkii kaymaha ku dhacaysa, Ilahay waa arkaya, kama qarsoomi kartid. Marka naftaada inaad u baqdo oo is ilaaliso waa qodobka muhimka ah ee la doonayo in la isku ilaaliyo.